Dhegeyso.
Anuu cid kama tuure.
Iimaan, war horta eeg Morisow, eeg, jileec looma baahna. Nin baa too Ilaahay nin buu kaa dhigay, eegada. Iimaan waa mas-uul oo waa horta hool dee Eedo ah, eeg inaadeer, horta hadalka sug, hadalka sug.
Mee wallaahi maan joogin markan la leeyahay beelgubay waa la isku caayay.
Inaadeer oo inaad eeg, haddaad nin tahay mididaadu afa yeelato. Qofka aad wax u dhiibanaysa ee aad qolkaaga u dhiibanaysaana qof mas-uula ha noqdo. Eegada, qof mas-uula oo aan dhibaata kaaga imanayn ha noqdo, ma garatay? Waa inaan Iimaan Ducaale de waa qof mas-uula, I know, laakiin adigu haddaad qof ciyaalo suuqahoo aan hadibidka Ilaahay ummadiisuba ka ashahaadatay qolkaaga u dhiibato, dadka caayo oo ka baloogo, dee waa ceeb. Marka Morisow, jileeca jooji. Waxa la yidhi, maxaa la yidhi? Ushaada nimaad ka qaadan karaysaa loo ushaada nimaad ka qaadan
10 qof 15 qof baa haya adminka qolkayga wuu buuxaaba, dad badan baa haya, laakiin waa ka wada qaadaya.
adigu
Midda kale anu qolka maba qolka maba soo furaba sidaada miyo wiigii hal habeen maba soo furaaba.
ushaada waxa la yidhi nimaad Anigu waxaan ku yidhi ushaada nimaad ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa. Qof hostage aad kaa adag dee ha u dhiiban qolkaaga. Ha aniga hadalkiina waan ka baxay, arrimaheeni ku socda.
Cidiga adagi ma jirte. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Beligubadla anigaa la hadlay hadda. Horta madaxdii xisbiga Kulmiye oo dhan baa ku sugan, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa ku sugan, Cabdilaahi Darawal baa ku sugan. Arrinkan Beligubadle waa la soo galay, waa laga hadlayay, waxay ahayd rasaas qoryo la tijaabinayo, rasaasoo kor loo riday, wixii unbay dadkii markiiba soo qaateen iyagoo aan waxba hubsanin. Warkaas cid dambe ma weydiin kartaan. Qoryo yar baa kor loo yaro ridrido la tijaabinayay. Marka arrintan kalean ka hadlaynay ahayd, dad badan oo halkan lahaa baan arkayay maxaabiis baa Hargeysa la geeyey. Waxaa sidii Kalaaw inoo sheegay, meeshan dadku ay ku dagaalamayaan waa dowlad deegaanka Itoobiya, Somalilandna shaqa kuma laha. Shacabkaasi iyo waxa dagaalamaya xukuumad isku bedeshay inay shaar qabiil soo xidhato oo dowladdii federaalka ugu xidhnayd. Dad badan baan arkayo lahaa dowladda federaalku maxay uga hadli weyday. Inaad eegtaan bay ahayd dee qofku inuu wax badan eego. Shalay dowladda federaalku way ka hadashay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya ka hadlay, Axmed Shide, beejkiisuuna yaala Facebook ama Twitterkiisa, wuxuuna yidhi xasuuq baa meesha ka dhacay, xasuuq shacab baa ka dhacay. Dee nimankiina iyadoo tii hore xasuuqii ka yaalay bay tan kale maantana geysteen. Fiidiyoyadii guryihii la gubayay iyo maatidii iyo dadka caruuraha. Koley meeshaa dadka ku dhintay dhowr iyo toban qof bay ahaayeen maanta warkii ugu dambeeyey xaqiiqada ahaa. Dhowr iyo 20 dhaawacina way jiraan. Waa warkaan war ka dambeynin. Dhaawacyadii siday u kala cuslaayeen, kuwii Beligubadle lagu daweyn kari waayey kolley maxaa hayday, waa Hargeysa lasoo gaadhsiiyo. Dee way ogoshahay oo markaa sharcigu inuu maxaa hayday dee qofkani Soomaal dee dhalasho ahaan buu xaggan kasoo jeedaa, xaggaana dee waa dowlad ahaantiisu weya. Marka wasaaradda caafimaadku waa tii booqatee dee warbixinta ka bixinaysay si babliga. Dee xukuumadda Somalilandna waa tii ku tilmaamtay meesha xasuuq shacab. Kolley siduu qorshuu yahay waxaan maqlayay maxaa hayday berri toole inay arrintaa ay ka wada hadli doonaan Cabdiraxmaan Cire Abiy Axmed. Kolley arrintaasna waa la sheegayey. Cabdiraxmaan laftiisu aad sababo u socdaa baan maqlayay dhowaan. Marka kolley howlahaasna way iska jira.
War Jigjigay la hadlayaan. Arti sabab mayaga gaari kara?
Inaadan u kaadi, Jigjiga lama hadlaya.
Ikaadi.
Wajaala Meesha lagu kulmaya waa Wajaale.
Ikaadi adigu ikaadi. Ikaadi. Mustafa. Mustafa, ikaadi, adigu ma afhayeenkii xukuumadda too afki? Maya.
Been Been buu dadka u dhiibaya
Sug, sug.
Inaadan mee ii kaadi dee
meel
Isug, isug.
muudhkayga gal.
Horta inaad bal sug.
Waa waxaan maqlay unbaan anigu kuu sheegay.
Mustafa, qolka anaa qolka ka ah maamul oo xiriiriye ka ah.
Marka anigu waxaan maqlay unbaan sheegayaa.
Maya, isug Morisow.
Ani afhayeenkii meeyey, laakiin dee waxyaabo badan baan u dhuun daloolaa marka waxbaad maqmaqli.
Morisow, hadalka adaa soconay. Maya. Adigu adigu ma afhayeenkii Adigu eegada, ma Etoobiyaad nooga waramaysaa iyo mashaakilaad ka dhacay, mise halkanaad xukuumadda aad doonaysaa inaad advertise iyo ammaan iyo Cabdiraxmaan baa sida yidhi aad doonaysaa inaad magaceeda soo qaadqaadad nooga sheekaynaysaa? Miya aad doonaysaa halkan inaad advertise u mariso iyo ammaan oo aad riwaayad nooga sheekayso?
Me Xukuumadda horta waa xukuumaddeenii. Anuu advertisena uma marinayo, waynaga wada dhaxaysaa.
Dee saad u eg tahay saad u hadlaysaa wey.
Dee shalay toolana Shalay toolana xukuumaddeeni hore weyn ii kaadi.
Cabdiraxmaan baa sidan Muusa sidaa yeeliba Muusa saa yeeliba maad odhan jirin.
Shalayna
Marka Cabdiraxmaan baa saa yara inoogu leedahay.
Waanigii odhan Waanigii odhan jiray maasha Allah iska daayo, wainagii wada oran jirnay, waxaan ku iri Muuse hawada marin jirnay. Saddexdii wiige ugu dambeeyey ololaha doorashadu maan waxoogaa ka yara leexday. Marka arrintaas marka halkaa ka gudubno, waxaas inooma yaalaan caawa. Niyow, anuu mid hal midun baan kusoo gebagabeynaya. Halka midaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan dadka degan dowlad deegaanka ee reer Sheekh Isxaaq xaggaa degani, kolley waa lagu soo duulay. Marka inay maxaahaday dhinaca ay qaab ay dowladda federaalka Itoobiya way ogoshahay inay maamul samaystaan, maadaama saddex degmo waaweyn ay leeyihiin, degmada Daroor iyo degmada Gaashaamo iyo degmada Xarshin. Saddexdaa degmo hadee maadaama ay leeyihiin oo aada u waaweyn, iyagoo kaashan kara weliba degmooyinkan kale ee qolada Samaroon leeyihiin, Ciisuhu sii leeyihiin, iyadoo Dir loo raacayo waxyaabahaas. Marka nimankan Ogaadeen waa laga bixi karaa, si dhib yar baa looga hoos bixi karaa. Kolley maanta maxaa wax badan baanu arrintan ka hadlaynay ilaa saaka oo dhan, maadaama dalku dee layskaga jiray wada fasax oo ay ku beegantay maalmo fasaxoo dee Yurubtu iska wada fasaxayd. Marka arrimahaas maanta oo dhan hawshaas waan ku jirnay, waananu ka hadlaynay, wax badanna waanu ka doodnay, waananu si fiicanna waanu uga hadalnay. Saakana wararka tallaabo tallaabaanu la soconay. Haddana iminka warkii ugu dambeeyey ee yarkaa ku xidhan oo halkaa inanka inoo sheegayo Najax Aadan Cunaaye sikin wuxuu soo dhigay in maxaaday iska daa bahashiiyo Dacawaley maxaa Awaara dushiisa la joogo, meeshii sheegeen Yoocaale ayaa la joogaa agtiisa oo u jirta isku jireen meeshan. Horta Dacawaley iyo Yoocaale waxay isku jiraan 30 kilomitir bay isku jiraan. Marka nimanka 30 kilomitir baa la eryaday. Koley kiliibo badan baan anigu Instagramka, Facebook iyo ma ogola maxaahaday TikTok iyo in dadka la laynayo dhiig iyo waxaa la soo geliyo. Instagramka aada loo soo gelinaya sawirada nimankaasi. Dee markii hore dagaal xun bay dadka kusoo qaadeen, wax badan way laayeen, laakiin markii ka dambeysay ilaa galabta aad baa loo leynayay nimankaas. Dagaal culusna waa lagu qaaday nimankaas, waa la iska dhiciyey. Dee dhibaatadaasna waxa keenay odayaashaas dhaqankee arrimaha galay. Odayaashaas sitana anigu waxaan soo jeedin lahaa, haddii aan raygayga la qaadanayo, Somaliland siyaasadii odayaashaas in lakala madax baneeyo, odayaasha dhaqankoodii lagu soo koobo, maadaama wax walba wadadaalo walba iyagu ayna dhexgelinayaan, cumaamadii nala hoos roorayaan. Halkana waxaan kalaan ka digayaa arinta Laascaanood kasoo socota ee laleeyahay halkaa Ceerigaabaa nabad laga sameynayaa, dadkii Dhulbahantiibaa soo ogolaanay in si dhib yar la Ceerigaabana lagu soo galaa la doonaya. Arrintaana waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, halkan aan uga marinaynaa, xukuumadda cusubna waan u marinaynaa. Waxaan leenahay ha ku hoosaasinina. Xukuumadda cusubna sharciga ka soo saarta odayaasha dhaqanka, ha tiraahdo siyaasadda iyo dhaqanku ha kala madax banaanaadaan, doorashooyinkii wax waliba way dhammaadeen. Waana ka baxa.
Okay, waayahay. Xukuumadda cusub iyada waxaba haysta dhaqanka markaa u kala madax banaanaanayaan iyada waaba waxay u haystaanba hostage bay u haystaan. Sidee miyay kala madax banaanaan karaan? Haddaan su-aal ku weydiiyo, Morrison.
Hostage uma haystaane, meeshan doorashaa la gelayay, doorashadiina way dhammaatay. Anagu waxyaabo badan baan ogoo soo socda. Waxaad arki doontaan odayaashaas dhaqanka oo siyaasadda bannaanka laga dhigay.
Oo dee berritaa u baahan doontaan oo lama awood siyaasadeed oo isku soo bandhigtaan ma haysataan, because markii horeba siyaasad ba ka fashilaydeen haddaa reer wadani tihiin. Marka dad swayba idinka iyo cimaamadu isugu dhex walaaqnaydeen.
Anagu waxaanu doonaynaa, anagu waxaan
Ay, bal anigu markaan iska gelayaaba.
Maxaad dal wax gaadhsiisaa? Security-gii may security-gii dalkaaba khatar ku jira. Maxaad Itoobiya ka sheegi? Dowladda uu sheegay xagee joogtaa? Ishii quree shaqaynayana maanta la Dee may ishii quree shaqaynayana maanta eriyey.
Mustafa uu ka daayay idinkuna halkaa dee anigu ma jecli. Mustafa ka daayay.
Saartaan baa wanaagsanoo imika meel baynu haddii aad ka doonaysaan arrinta gobolka shanaad inaad Somaliland ka dhex saartaan baa wanaagsan sida runtiya.
May been baynu isugu wada sheekaynayna.
Haddii kibilkaa shanaad laga hadlayo, haddii Somaliland iyo arrimaheeda gooni looga hadlayo, in la kala saaro Oo aan
Dee la hadli Etoobiya la hadli kari waaye nimankii meesha loo dhiibay.
Maya, haddii maya lama hadli karaayo, shaqo kuma xaq uguma leh inay kula
Etoobiya iyadaaba hadhadlasee Jigjiga dhaafi kari waaye nimankii. Jigjigina waa usoo jawaabtay caawa.
Maya, waxa meesha yaalla Mustafow aan Mustafow balukaadi Moorisa ukaadi walaal.
Madaxweyneheenii hore Muuse Biixina dee caawa Beligubad buu joogaa, arrinta wuu galay, saana ula socda.
Balligu may Balligubadle hadduu tugayla waa magaaladiisa, isagoo xilma hayee dadkii la doortay mee.
Arrintan iyada ah waxaa loo baahan yahay dadka kililka shanaad jooga ee dadkan Itoobiya, qaybtan Itoobiya ee halka dagaalku ka socdo iyo dadkeenaasi inay iyagu hadladaan oo ay maxay hayday warqada qorto ah calamaanta Itoobiya intay soo saartaan oo calamaanta Itoobiya markay dagaalamayaan xitaa dagaalka ay kula dhex jiraan oo ay iyagu Etoobiyaanimadooda
Dee dagaal inaadeer dagaalku maanta qura muu dhicin.
Waa rune ee markii hore Somaliland buu ka socday. Cid kasta oo inaadan in badan baa dadka la ugaarsanayay.
Isagoo Etoobiya ka socday Somaliland ka hadli jirtay.
Dadkan in badan baa la ugaarsanayay.
Etoobiya
Somaliland markay ka hadasho maxay ka maxay ka qaban karaysaa?
ka socdayna
Waxa weeye
Inaadeer taa
dee way ka qabatay, way ka qabatay.
Etoobiyaanimadooda muujiyaan oo ay dowladdan ay hoos tegayaan, maadaama ay dowladdu kasoo farcamaysay ay iyagii maxay hayde ay taargadgaraynayso, ay muujiyaan inayna dowladani aanay dowlad ka dhexa ahayn ummaddan meesha wada degan, inay iyagu ummadda inta leeg maalinba meel lagu qabsanayo, saddexdii dibiye kala midabka ahaa ee maalinba mid la dilayo, libaaxa maalin walba mid cunaya inaan laga dhigine, iyagu intay ay samaystaan dad ilaa waxaan luuqada garanayno meeshan u hadlaayay way ka buuxaano, way joogaan, waa kuwan maxay hayday qaar iyaga ka tirsan maxay hayday dowladii Etoobiya wax ka ah aan ku dhameeya walaalo.
Indhadeeqay.
In ay markaa iyagu dadkani hadladaan awal mara ayaa meesha taala. Odayaashan salaadiinta ah haddii aan ka hadlo soo dhexgeliya meesha, bilaahi calaykum, odayaasha salaadiinta ha la iska qabto, ha la iska qabto odayaasha, ha la iska qabto. Intaasaan anigu ummadda reer Somaliland iyo ummadda kililka shanaad ee Soomaalidaba intaba intaas
In maanta in maanta wallaahi in ayaga la laayaan jeclaa anigu maanta.
Anigu salaadiinta in la iska qabto oo nin waliba suldaankiisa uu dilo tuugga ahee dhex jooga, ilaa nin walba tuuggiisa wuu ogyahay, inuu tuuggiisa dilo ayaan anigu ku boorinaya.
Inta shacabka la leynaya.
Nin walba inuu tuuggiisa dilo ayaan ku boorinaya, taasaan anigu dadka ku boorinaya.
Absolute.
Salaadiintani maalintii cid waliba aarsan lahayd ee ay wax qabsan lahayd unbay nabadeey odhanayaan. Nabadan ay iyaga uuna xambaarsan yihiin nalaga daayo, please.
Salaadiinta dee cid baa dirtay inaad dir ma iyaga keligoo tegey? Waa la diray salaadiinte, may maqlaysaan?
Yaa diray?
Mee waa la
Xukuumaddaa dirtay, waa laamba.
Xukuumadda dirtay, waa la diray, waa la ogay cidda dirtay.
Wallahi waa laamba bixiyey. Midda labaad, ragga waaweyn ee la soo Miidiyaha miydaan arag?
Somaliland baa dirtay, kuwa Somaliland ka tegey.
Annagu haddaanu nahay Garxajis Galbeed kuma jirino dagaalkaa ogaadeen. Bal ka warrama taana.
Ayaa yidhi?
Dee waa kuwa miidiyaha wada yaalla.
Waa maqlaya caawa waxaa.
Salaadiin baa tiri ukaadima salaadiin mise shicib baa yidhi?
Bal horta muudka gala, bal muudka gala, war bal muudka gala.
Nagu ahay nin halkaas soo fadhiisto saa.
War inaadeer.
Laakiin kuwii halkaaba ku odhanaya ma mid cusub?
Bal horta Sug. Sug, sug.
Anu waxaan la yaabaa qofka halkan inoo keenaya
Muudka gala. Everyone muudka gala. Okay, arrintaasi anigu ma doonayo dacaayad iyo been iyo propagande inaanu halkan isugu sheekayno. Anigu halkan waxaan jecelahay in aan wax runa isku weydaarsano, ilaahayna laga baqo. Arrintaasi aad leedahay salaadiin baa tiri kuma jiro dagaalka ka dhacaya halkaa, ma arrin jirtaa mise waa arrin propaganda iyo ujeedo kale ka leedihiin? Ma doonayo waxaan suuragal ahayn inaan isku
Salaadiin salaadiin ma ahayn.
Maasha Allah, waxa
Okay.
Salaadiin ma ahayn.
yaraaya TikTok ee Maxamed Faarax la yidhaa baa yidhi.
Inankaasoo inaar Morriso inaar Morriso galmuudka Inaar galmuudka, inaar galmuudka inankaasaa yidhi.
Morisow.
Isagaa refaniska la weydiinaya. Okay, isagaa refaniska la weydiinaya iyo qofku ma yahay mise waa qof yaroo ciyaala suuq isagu inaad ma qof yaroo ciyaala suuqa oo baraha bulshada waxaa ka yidhiba mise waa qof mas-uula? Bal arrintaada soo biyadha.
Anigu waxaan ka daawaday miidiyaha saa ee cararayaan, waa dad waaweyn oo mas-uula, waa dad waaweyn oo mas-uula.
Madada
Tiktoker karaa.
Adigu waxaa tiri waa okay, adigu waxaa tiri waa salaadiin baa tiri. Suldaanaad garanaysaa ma yidhi? Ila salaadiinteena waynu isnaqaanaa.
May, suldaan magaciisa ma sheegi karo, laakiin de waa niman dad waaweyn weeyaan oo aan tiktoker ahayn oo aad la yaabayso.
Marka midh Marka halkay joogeen, halkayse ka hadlayeen?
Waqtigaynu ku jirno Inuu qof reesha xisaabisa wax baan ka wadaa oo Hargeysa jooga.
Ma haysaa? Inaad
Ka hadlaya Dixooda, maxaa ka hadlaya kuwa?
Okaadi inaad bal sug, inaad anaa xidhiidhiya ah su-aalaha isuga, haddii kale waan isku buuqaynaa. Halka ma TikTokaad ka aragtay, ma Facebookaad ka aragtay, ma waxay isa soo tag official media bay ka hadleen? Bal Dixoodow soo baxa. Ya.
Way meesha soo sheergaraynaya iminka, eeg inaad. Okay, may maqlaysaa?
Okay, maxaa tahay inaad iigu celi?